Soo dhawaada daawadayaal, hadda saacadda Geeska Afrika waxay ku siqaysaa amaba tahay 1:30, oo wakhtiga alaaba laga qadiyay magaalada Hargeysa. Dadyagoo ku nool magaaladan waxaa jira goobo kala duwan oo ay ka qadiyaan, balse si gaara goobaha loo yaqaano ama oo lagu sameeyo cuntada wax soo saarka dalka ee loo yaqaano cunta wadanida ayaa jira. Bal iyaga maanta booqan doonaa goobahaasi. Marka la eego, markaad barbar dhigto, waa dhif iyo naadir magaalada goobaha ku yaalla oo way ku yar yihiin, oo ala waxa badan goobaha sameeya cuntooyinka alaaba la cuno saddexda waqtiye kale Soomaalidu aad ugu dheereeyaan, baastada iyo bariiska ama waxyaabaha kale ku cusub ee ka yimaaday waddamada reer galbeedka. Balse inagu maanta waxaan booqan doonaa ama tegi doonaa goobahaasi goob ka mid ah ee soo raac daawade. Waxaana bal wakiilada ka noqon doonaa kamarada, kuna soo dhawaada barnaamijkeena mari soo raac. Daawadayaal, goobtii qorsheen ahaa waa goobtan. Goobtani waxay ku taalla suuq weyn magaalada Hargeysa. Waxay ka mid tahay goobaha dhifinaadirka ku ah magaalada Hargeysa. Qiimayaasha la jaangey markaad barbar dhigto qiimayaasha lagu iibsado cunooyinka kale ee lagu qadeeyo sida maalinlaha, hoteelada la midka noocan ama hoteelada qaabkan u sameeya, waa kuwo ka jaban markaad u eegto dhinaca qiimaha. Sidoo kale markaad eegto waxay leeyihiin waqti dadka u badan ee halkan yimaada ay u badan yihiin dad waayeela, dhalinyarada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Bal goobtan ayaan geli doonaa, waxaan la kulmi doonaa dadka ku sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ee soo dhacda.
Halkan sow maaha waxaa laga cuna halkan jooga raashinku wuu wanaagsan yahay, waa raashinka dalka ka baxa. Markaa dadku wuu soo noqday iminka berigii hore oo garow baa la cuni jiray oo reer miyiga iyo waxaas lagu cuni jiray. Iminka dadku macmacaanka iyo waxaa bariiska iyo baastaas yar jecel yihiin, laakiin raashinka ninka macaamila dee waa tagol wanaagsan tahay. Inuu arki maayo, calooshu waa jilicsanaanaysaa, sidaasuu ku wanaagsan yahay raashinka.
Waxaan ka mid ahay dadka sida joogtada ugu xidhan meheradahan cunto waddanida. Runtii baryahan ugu dambaysa dadkeenu si joogtaa bay ugu soo kordhayaan inay cunto waddanida cunaan dhowr sababood daraaddood. Sababta koowaad waxaa weeye cuntooyinkan waa cuntooyinka ugu nafaqada badan marka laga hadlayo xagga nafaqada. Cuntooyinka cerealska ah ama firiileyda leh waa cuntooyinka ugu nafaqada badan. Marka labaad waa cuntooyinka xagga caafimaadka ugu fiican. Marka saddexaadna waa cost effective oo xagga qiimaha cuntooyinka kale way ka jaban yihiin. Saddexdaas sababoodoo isbiirsaday waa sababa ugu badan ee dadka keenaya inay meheradahan oo kale ma garanaysaa ay ma garanaysaa yimaadaan. Shakhsiyan anigu sababta koowaad waxa weeye qofku inuu caafimaadkiisa isagoo ay priority u tahay iyo nafaqa.
والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa weeye horta cuntada aynu cunayna innagaa leh, Ilaahay baa ina siiyey, waynu ka kibirnay. Example, waxaan tusaale kuu siinayaa, haddii cuntadaynu cunaynaa tan ay ahaan lahayd, lagama yaabeen inaan sicir barar la kulannaba. Cuntooyinkaa dibadda laga keenaa waa laynala baryi lahaa. Dalal baynu leenahay deris ah, waxaa ka mid ah matalan Kenya, waxaa ka mid ah Etoobiya, Waddani ba lagu cunaa inta ugu badan. Iminkoo dee Soomaalidu ay in badan gashay ayay la gashay baastada iyo bariiska. Waxaana qabaa inay ka caafimaad badan tahay wax walba oo la cuno. Asbaabtu maxay tahay? Garowga hadday tahay, faracadda hadday tahay, shuurada hadday tahay, laxooxda hadday tahay, intuba waxay waa cuntadeennii dabiiciga ahayd weyn.
Dadkeennii hore ee isticmaali jiray, macnaha ninku intuu wuxuu ku xisaabtami jiray inuu ka lugeeyo saaka Hargeysa, caawana uu ku hoydo Berbera ku xisaabtami jiray. Saliid baynu cunaynaa, bariis baynu cunaynaa, baastaynu cunaynaa, lugaynu ku gaarnay Berbera iska daaya, aw Barkhadlo ma lugayn karayo. Maxaa sababay? Macaan baad yeelatay, dhiikar baad yeelatay, kan kalaad yeelatay. Waxaasoo dhan waxaa abuse garaynaya cuntooyinka warshadaha soo maraya dibadda ka imanaya. Tan ninka kan cunaya wuxuu ka caafimaad badan yahay nin kastoo wax cuntooyinka kale dibadaha laga keena. Marka dadka waxaan leeyahay, waa la kibree, Ilaahay hoos haynoo soo jeediyo cuntadeennii, Allah inoo soo jeediyo wanaaggeeda, Allah ina garansiiyo waxtarkeeda, Allah ina garansiiyo. Waxaa weeye imanka dadka degan Kenya ilmaha waxaa lagu barbaariyaa shuurada ama garowga ama afraacad buu cunayaa ama qamadigii ama heedii buu cunayaa. Macnaha ilmaha 7 jirka ah keena 7 jirkaas hadduu suunkaa qabto wuu dallacayaa gebigiisa. Maxaa sababay kan bariiska cunay sidaa loo dallaco? Wax ku jira halkan weeyaan oo aan la dareensanayn. Ka waxaan leeyahay dadka hoos ha u eegaan cuntooyinkooda, yaanay ka qashaafin, yaanay ka faanin. Dibad wax loo doontaa qiimo ma leh, wax la beerto dhulkaaga kaaga baxo cuntaa kuu qiimo badan. Markaa dadka wanaagga Allah garansiiyo. Waynu ka maqanay, Allah ina wada garansiiyo dhammaanteen.
Horta niyo marka muddo badan baan cunayay, ilaa 4 sano meelaha baan cunayay. Labada cuntada meelaha inoo timaada maaha cunto original ah. Cuntada waxay leedahay fitamiin bay leedahay, waqti badan baa waxaa ka helaysaa energy fiican baa ka helaysaa, caloosha waqti bay ku jiraysaa. Ta labaad, bariis iyo waxan ku dhex fadhiisanayaan, kuma soo dhaafayaanba. Iminka tan waa shuuro iyo timir iyo caano dhaya. Da qofka cunay baad, laakiin nafar bariis cunto siis ku dhex fadhiya oo la saxanaysa. Tan waa cuntana, waa cunto fresh ah, waa cuntadeena, waa wadani, way kaasoo noqonaysa. Marka waa cunto aad u fiican, saasaan u dooranay walaal. Meeshana waad arkaysaana waa jam habeenii maalin waa nooca. Marka waxaad dareemaysaa inay dadkeena soo fahmayaan wadaniga iyo cuntadan inay tahay cunto original ah. Dhaladana bariiskeena iyo waxaan xaafadda cunaa yihiin caag. Waayo dee markaad u fiirsato, wallahi faraq weyn buu dhexeeya. Waxaa la cunaa, waxaa la bilaabaa meelaha 11-ada ilaa 11 habeenimo way socotaa. Intaas saas uma jaam tahay. Bariis waa dadka way soo taagan, timir iyo muus baa lagu cunaa halkan iyo macsar. Qofba suu jecel yahay. Anoo timir baa cunayaa, ninkaa ayuu soo horjeedaa muus buu ku cunayaa. Waxaa la fahmayaa cuntooyinkiisa qaadanayay wax tarayay. Dee waa iminka waa kaasoo, alxamdulillah, walaana waanu wadnaa. Iminka muddo badan baan cunayo, 4 sano meelahaas. Dee qofka cunay baad kan bariis marka waan gaajoonaysanaa kaamana soo baxayo. Waxaan wax kaasoo noqonaya energy iyo dee waa ka helaysaa fitamiin labadaba.
Aniga iyo sawirqaade Maxamed iyo sidoo kale sawirqaade Joseph oo ka mid ah xubnaha Ko TV, waxaan cunaynaa amaba ka mid noqonay saaxiibada halkan maanta ku qadaynaya. Waxaan qadadeyda noqotay inaan goobtan ku qadayno. Anigu waxaan doortay inaan cuno garow iyo sidoo kale digir. Ninka saaxiibka Maxamed wuxuu doortay isagu digir. Joseph isagu wuxuu doortay shuuro, laakiin marka Kenya la joogo waxaa u yaqaanaan ugali. So I think it will be lit and everything will be good, man. So Birtiid. Ya ah. Marka laga yimaado dadku, waxaa jira goobtan isku yimaadaan inay noqdaan sheeko wadaag miiskan. Annaga haatan dad badan baan la yaaban oo muuqaalka dubideeda, laakiin waxaa jira dad sheekooyin durxulo aad u wanaagsan dadku kugu sheekaynaya, dad waayeelad goobta kula kulmaysaa oo da'doodu weynta. Sheekooyinkaad ka faa'iidayso waxay leeyihiin dux iyo iidaan marka loo eego dhaxalkaad ka qaadanayso dadkaas. Marka la yimaado goobta kuna waxaad sodhanaysaa, waxaad qaadanaysaa inaad cunto faa'iido ku leh iyo sidoo kale inaad la kulanto dadyo waayo joogo, waayo arag ah oo nolosha waayo badan soo jooga. Bal muuqaalkiina sii socon doona ee daawada isha five.